Annagu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah, muxuu ahaa, dad Islaam aanu nahay, sooman, dhulkayga deegaankayga baanu joognaa, cidna dulimaad kuma nihin. Ninkii dulimaad naga ahna ka aqbali mayno. Waxaan arkay nin Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo reer Boorama. Ninkaasi waxaa weeye nin weyn oo shiikhu sheegtaa. Waxaad hadir moodaa inaad sida baabuurta ranti kaarka la yidhahdo kirada ama hulalka aroosada loo kireeyo oo kale in la kiraysto. Ninkaasi madaxtooyada Somaliland soo ka hadlay, wuxuu yidhi, muxuu maleeshiyaadka Somaliland, wuxuu yidhi hartiyo durbaanka joojiya, daaroo joojiya, halkaasoo hadalka la maray. Waxaanu leenahay annagu ma gardarnin shiikh, haddaadan xaqa sheegi karayn iska aamu. Waan ognahay inaad adduunyada lacag jecesha, Sheekh Cali Jawhar, ha ku cadaa mudan, Ilaahay u toobadkeen. Annaga guryahayga baanu lagu soo weeraray, aqalkayga baanu joognaa, Burcana maanaan tegin, Oogna maanaan tegin. Waxaa weeye ninka dhufayska ku jira dagaalamaya reerisi waa ninka gurigii uu deganaa hooyadii iyo walaashii iyo inaadeertii iyo habriirtii iyo adeerkii iyo aabbihii madfaca lagu dhuftay. Halkan waxaan rabaa, Ramadaan Kariim baa idin leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meelay joogtaba. Xalay waxaanu arkaynay horjoogaha maleeshiyaadka Somaliland Muuse Bix ninka la yidhahdo oo ka hadlaya meel la yidhahdo madaxtooyada Somaliland. Muuse waxyaabo fara badan buu Muuse waxyaabo ma bilaabaa. Bismillah, waxaan rabaa inaan afar shan kelmadood halkan ka jawaabo. Waxaan xalay arkayay muxuu ninka hogaaminaya maleeshiyaadka Somaliland Muuse Bix oo madaxtooyada ka hadlaya oo arrimo annagana quseeya ka hadlaya. Muuse waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Soomaali oo dhan waa ogtahay inaad gardii tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu kaatimi, cid walba waa isugu kaatimi, faan iyo fardhaq baad ka bixi weyday. Haddeer markaad itaalkaagii iyo awooddaadii aragteen, waxaa weeye, muxuu ahaa, dadkaad beerlaxoosanaysaa. Muuse waxaan leenahay wax inaga dhexeeya inaga ma jiraan, waynu isgaranaynaa, dad iyo deegaan iyo dal iyo maamul toona inagama dhexeeyo. Waxaa weeye Soomaali iskama xigno. Haddaad wanaag doonaysid, dadka inta hadhe aad doonaysid inay noolaadaan, waxaa weeye, muxuu ahaa, ku noqo Oogiyo meeshii xuduudda reerkaaga u ahay. Inta ciidankaagu deegaankayga joogo, annagu muxuu ahaa waxaa weeye waxbaanu iska celinaynaa, aqbalina mayno. Waxaad ka hadlaysa muxuu ahaa waxbaa tabashay, annagu xaasha illah waxba ma tabanno, waxna ma taban karayno. Nin kaa gobsan, kaa laandheeraysan, kaa dal iyo deegaan badan baanu. Marka nin wax kuu taban karaya ma nihin, tabashana inagama dhaxayso. Nin walba waxa weeye, muxuu ahaa, meeshiisa ha ku ekaado. Dukaamana maynaan wada lahayn, bakhaarana maynaan wada lahayn, sheerna inagama dhexaynin. Meesha haddaad ku ekaato oo aan Oog kugu nimaadno, Soomaali o dhan baa markhaati ka aanaysa. Haddaan Oog Muuse kugu nimaadno, annagaa kaa gardaran, laakiin intaad deegaankayga joogto aqbali mayno. Waxaa tiri waa laysoo weeraray, hadalladaadi ka mid ahaa, ciidamada markaas difaac bay ku jireen. Dee waxa weeye waxaan administration iyo maamul toon ahayn baa tihiino, muxuu ahaa, maamulnimada iyo ka arradane oo 30 32 sano dowladnimada iyo maamulnimada caayay canjilayay. Waxaa weeye afkaaga waxaa laga hayaa Cabdidheero, afhayeenka maleeshiyaadkaaga, oo weerar baanu qaadaynaa, waa weeraraynaa, meel kasta way duuban tahay, way taallaa. Marka waxa weeye maleeshiyaadka aan xog isku hayn baa tihiin oo qaarna odhanaya waana la weeraray, qaarna odhanaya lama weerarin. Waxaan arkay nin Faysal Cabdibootaan leedo maalin hore aan iri ninkaasi lama hayo ama waa dhintay, waa dhaawac. Isagoo dhaawacoo 8 casho la daweynayay baa la soo taagay, muxuu ahaa, tiifiyada. Dadku way arkayeen, gacanta way dubneed oo hoostay ka dubneed, waa la arkay gacanta midigta, lugta wuu jiidanayo, kamarada sbiidkeeda lagu dareeyey markuu yar soconayay. Gacanta waxa weye midigtana kaanoolaa ka xidhnaayo, ku xidhnaayo xabagti kaanoolaha, qof walba oo indhale waa arkay. Marka waxa weeye Faysal dee muhiimba nooma hadduu dhintay hadduu noolaado. Waxa weeye, muxuu ahaa, Faysal akademina maaha, ciidanna ma yaqaano. Sababaha ciidanka Somaliland muxuu ahaa looga adkaanay waxaa ka mid ah dadka qaadolayaasha ee maqsinada ku haysan jiray Burco baa saraakiil u ah. Marka waxaan leenahay waxa weeye Faysalna waa dhaawiciisa, waa aragnaa. Ciidanka ninkii lahaa sarkaal baan qayb baan haystaa dhaawac yahayna, waxa weeye dee dhibaatada gaadha waa la garanaya. Xabadda ninkaa sarkaalka xagga u dambeeya jooga u tagtay. Cabdidheere isaga meel buu ka dhacay oo dhabarku wax ka qaba, isna waa ognahay. Gaadhigiisna halkan aanu qabanay, muxuu ahaa, 6 casho ka hor something ahayd baan malaya, gaadhigii qabaalka la qabtay madawaakiisu ahaa, meel boholuna ka dhacay cararkii, isagana dhabarku wax ka qabaa, dhakhtar Hargeysa baa loo qaaday, waa tuu Hargeysa ka hadlayay. Marka nimankii lahaa Garow waanu qabanaynaa iyo yoocaanu tegaynaa, haddana waxaad maraysaan waa nool lahay inaad tirahdaan halkaasaa, muxuu ahaa, halkaasaad maraysaan. Annagu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah, muxuu ahaa, dad Islaam aanu nahay, sooman, dhulkayga deegaankayga baanu joognaa, cidna dulimaad kuma nihin. Ninkii dulimaad naga ahna ka aqbali mayno. Waxaan arkay nin Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo reer Boorama. Ninkaasi waxaa weeye nin weyn oo shiikhu sheegtaa. Waxaad hadir moodaa inaad sida baabuurta ranti kaarka la yidhahdo kirada ama hulalka aroosada loo kireeyo oo kale in la kiraysto. Ninkaasi madaxtooyada Somaliland soo ka hadlay, wuxuu yidhi, muxuu maleeshiyaadka Somaliland, wuxuu yidhi hartiyo durbaanka joojiya, daaroo joojiya, halkaasoo hadalka la maray. Waxaanu leenahay annagu ma gardarnin shiikh, haddaadan xaqa sheegi karayn iska aamu. Waan ognahay inaad adduunyada lacag jecesha, Sheekh Cali Jawhar, ha ku cadaa mudan, Ilaahay u toobadkeen. Annaga guryahayga baanu lagu soo weeraray, aqalkayga baanu joognaa, Burcana maanaan tegin, Oogna maanaan tegin. Waxa weeye ninka dhufayska ku jira dagaalamaya reerisi waa ninka gurigii uu deganaa hooyadii iyo walaashii iyo inaadeertii iyo habriirtii iyo adeerkii iyo aabbihii madfaca lagu dhuftay. Haddii guriga kusii jirana muxuu ehelnaar buu noqonayaa. Waa inuu ninkii intaaba dilay Muxuu ahaa uu ku shahiida. Marka waxaanu leenahay waad adduunyo jeceshaa, waa ku naqaanaa, Soomaali waa ku taqaanaa. Nimankaa reer Boorama dhibaataha u geysan. Reer Boorama waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro. Magaalada joogtaan inkan fara badan baa Soomaalida kale ka soo gala, weliba Daaroodka inkan baa ka soo gala, weliba Hartiga oo dhalinyarada jaamacadaha dhan baa idin yimaado. Harti badan baa meesha degan oo guryo ka dhistay oo guryo kiraa ku jira oo waxa weeye muxuu ahaa taxpayer oo cashuur iyo waxa weeye waxyaabaha infrastructure ku dhisataan oo dhan baa idinka soo gala. Haddii waxaas meeshiina ka hadlo maalin Sheekh Cali Jawhar oo aad u jawaabi weydaan, koox youtuber ah oo Hargeysa ka tagto, muxuu ahaa YouTuber YouTube-ka ku jirta bil ka hor, iyagoo annagana ammaanaya oo dhaqaale naga doonaya reer SSC oo le Somaliland muxuu ahaa waxa lagu sheegay la dagaalama, Soomaali bay kala goynayaan, Isaaq la dagaalama, bil ka hor oo YouTubeday ku jiraan. Haddeerna waxa weeye muxuu ahaa markaan anagu lacag siin weynin, anagu dad shahiid oo dhulkooda joogaan nahay oo dad laaluush bixinaya ma nihin. Ninka garta daran ama itaalka daran baa laaluushka bixiye. Kuwii laaluush doonaya Hargeysa ka digay shayna waxaan arkaynaa iyagoo Boorama muxuu ahaa halkaa ka durbaantumanaya. Waxaan leenahay waxa noocaasna iska soo saara, yaan dhibaato laydii geysan oo burush xaar laydi marin. Dad qalin labaa tihiin oo Soomaalidu ixtiraamaya reer Boorama. Anuu fariintaasaan idin leeyahay, wixii idinka xumaada idinkaa iska xumeeyey. Fariintaa waa idiin soo dirnay haddaanu reer SSC nahay. Waxaan rabaa ergeyga loo magac Xasan Sheekh u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya federaalkana, annaga ninkaas nama quseeyo. Intii garaadadaydu sheegeen oo weliba Garaad Saleebaan Garaad Buraale intuu sheegay, Garaad Cali Buraale intuu sheegay, muxuu ahaa Garaad Saleebaan intuu sheegay, muxuu ahaa Buraale, sorry, Garaad Saleebaan Garaad Buraale intuu sheegay bay noogu eg tahay. Ninkaas annaga nama quseeyo. Somaliland maleeshiyaadkeeda col baanu nahay, dadka madaafiiciisa dhacayaan nahay, waxna nagama dhexeeyaan. Dee Isaaqaas iyo muxuu ahaa iyo gobollada, labada gobol bay wada hadlayaan. Annagu waxa weeye Soomaali baanu nahay, Soomaalina hadal wada hadli mayno. Xasan Sheekh waa madaxweynahayagii, gudoomiyaha baarlamanka muxuu ahaa Sheekh Aadan Madow waa gudoomiyahayagii, ra'iisul wasaaruhu waa inankayagii oo muxuu ahaa ilmaadeer baanu nahay, waa ra'iisul wasaarahayagii. Waxa weeye annagu Soomaali Xamar baa madaxtooye noo, Xasan Sheekh baa madaxweyne noo. Soomaali annagu hadal nagama dhexeeyo, waa sogolna. Waxa weeye muxuu ahaa kuwaasi hadday Soomaali muxuu ahaa labadooda gobol ka buuqayaan iyaga u tala, annaga hawlna quseeya maaha. Annagu saddexdeedan gobol waxa weeye Soomaali baanu nahay, ergeygaasna nama quseeyo, annagu Soomaali baanu nahay. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa waxaan arkay Faysal Cawraawi ra'iisul wasaaraha ka hadlayo Majeerteen. Waxaan la garanaya horta Majeerteen annagu walaalaa nahay. Ra'iisul wasaaruhuna waxa weeye waa nin Ogaadeena oo Harti baan isku nahay, Daarood waan iska xignaa, waana inankayagii. Waxaan leenahay muxuu ahaa munaafaqad waxaa ku wareeginayo, annagu Ciidagale kama dhex shaqeyno, guryaha Ciidagale waxaas waa iskala hanweynahay. Annagu Harti iyo Kablalax baana la yidhahdaa. Daaroodkaad sheegaysaana halkan ma joogaan, Ogaadeena nooma iman oo dowlad deegaanku hadday yimaadaan wallahi maalin la iskuma jirin, Mareexaana ma iman, 5 daqiiqo la iskuma jirin. Halkan waxaa ka dagaalamaya muxuu ahaa waa Harti. Dhulbahantaana dagaalka bilaa waa loogi. Hawshana hawl haddeer cid fudud moolay keentay maa, Soomaali oo dhan baa ka dhergsan. Ilaa maalinta Somaliland la aasaasay dadkaas qori bay la horjoogay. 2007dii baa la qabsaday. Maalin mudaharaad iyo muxuu ahaa mu istaagin iyo dil iyo xabad. Maalin maalin walba calanka Soomaaliya magaaladii Laascaanood ka taagan oo laga taagay oo dad lagu dhibaateynay, Soomaaliya oo dhan baa arkaysay. Wax haddeer la bilaabay ma aha. Soomaalida kale Somaliland waxaan wax ku leenahay ma aha, Soomaaliya oo dhan baa arkaysay. Annagu Soomaalinimadaan ogolnahay, inanka Xamar joogana waa laalanahay. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda tourism wax ka hadlay, waa nin Araba ninkaas haddaan kaleer gareeyo. Maalinaga kaydoo Araba terrorism iyo Al-Shabaab nagu caaya ina godanayn maadeer ahayn dhowr iyo toban sano xarakada haystay. Sheekh Aadan Sunni hadeer jooga oo waa la miteynaya in loo dhiibo muxuu ahaa baa baylmaadeeriya. Markaas annaga Al-Shabaab nagu sheegi karaya. Adeer Al-Shabaab waxaa laga guraa Siinay, xaafadda Hargeysa ka degan yahay Balligubadle. Kaas annaga Al-Shabaab nagu sheegi, bal annaga amniyaadka car nin madax ka noqday mar Dhulbahantaha lasoo helo ama Hartii ma jiro. Annaga camalkiisa nagu caayi maayo muxuu ahaa kayd kaa Arab ee wasiirka arrimaha dibadda sheegta. Waxa weeye muxuu ahaa international community waan u mahad celinayna, xaqiiqda halkan way ogyihiin. FBI iyo waxa weeye halkan waxa weeye meesha xuuraan laga gaaro caalamka waa la ogyahay. Qof yaroo Burco jooga ama Hargeysa jooga waxba uma sheegi karo Maraykan iyo maxaa iyo dowladaha reer galbeedka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ka hadlay halkan waa lagu soo dilay Laascaanood. Laascaanood annagaa joogna, waxaa tii taaka ka tigmeen dhulka annagaa joogna, ma annaga maadna jiri kartaa Faysal? Shalay markii Hargeysa mudaaharaad ka dhacayay soo adiga Faysal lahaa qoryaha soo qaata, qoryihiina tola ay garxisho soo adiga lahaa oo gaarigaad ka dhexadlaysay oo kilibka duuban yahay. Annaga maxaa noo diiday annagoon Isaaq nahayn, waxna la lahayn oo dhulkayga iyo lagu soo duulay inaan difaacno? Maxaa noo diiday adigoo Isaaqa shalay Isaaq gudihiisa lahaa tola ay oo duuban oo muxuu kilibkaaga meel ba yaala Soomaalida kale? Marka afkaaga iyo muxuu ahaa iyo meelo kale aad leedahay suma war hayaan, intaan ku dhaafi maayo inaad muxuu ahaa Allahu mustacaan lagu jawaabana ma mudnin. Laakiin haddaa hadal deen weydo, bini aadan baad u muuqaal eg tahay, waxbaa lagu odhanaya. Qof bini aadan u muuqaal eg baa tahay, wax waa lagu odhanayaa. Marka waxaan leenahay halkan bir Rabadaan weeye, ciidamada xaq SSC iyo xaqudirkana waa bogaadinaya, isimada dhaqanka waa bogaadinaya, beelaha Harti meelay joogaanba waa bogaadinaya, cid kasta oo halganka qaybka hadday qurba joogta tahay waa bogaadinaya, international community-ga oo Maraykanka ugu horeeya waa bogaadinaynaa sida xaqiiqada muxuu meesha uga hadleen. Dowladda Xamar joogtaa waa dowladayadii, Xasan Sheekh waa madaxweynahayagii, waa noo iman karaa, godol baan u dhigi.
Waa casuumaynaa, halka noogu imanaya. Anagu Soomaali saas kama qabno. Ra-iisul wasaaraha inankayga noo iman kara, gudoomiyaha baarlamaanka noo iman karaya, cid alla ciddii Soomaaliyeed halkan waan ku marti qaadanaya, waa noo iman karaya. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalina waxa weeye tabasho kama qabno. Ergey Soomaali loo Somaliland loo magacaabo annaga nama qusay. Anagu Soomaali baanu nahay. Madaxweynayaga waa Xasan Sheikh, madaxtooyadeeduna waa Muqdisho. Waxa weeye muxuu ahaa, doodaanu Soomaali ka qabnaa ma jirto. Wixii xuquuqaanu ku leenahay, rightskayga baanu ka rabnaa dowladda federaalka ah, muxuu ahaa, Soomaaliya. Annagaa dad Soomaaliyeeda, annagaa xuquuq leh, annagaa waxa weeye Soomaali isku hayna, annagaa maxaa waxa weeye annagaa haddeer waxaan ku jirnaa inaanu geopolitica meesha ugu muhiimsan baanu ku jirnaa, inaanu muxuu ahaa Soomaali annagaa xundhirtu annagaa isku xidhayna. Inta qof ACC nool yahayna Soomaali waxaanu leenahay ha ka welwelina midnimada Soomaaliya. Annagaan yeelayn Soomaalina kala gooyo. Soomaaliya waa dad walaalaa. Ninkii Soomaali kala goynaya waxa weeye annagu kuwa isaaqi duulaanka nagu ah laba gobol bay leeyihiin, meeshuu doonaan hala aado. Muuse waxa weeye Xarshin hala aado oo ka soo jeedo. Annaga wiil yar oo aan Soomaaliba ka soo jeedina, Muuse Bixi la yihahdaa, Xarshin ka soo jeeda Etoobiya, nima kala goyn karayo. Kuwa isaga ka waaweyn oo ka barisan baa Soomaali muxuu kala goyn kari waayey. Dadka reer SSC waxaanu leenahay aan isku duubnaano. Isku duubni baa wax walba lagaga gudbi karaya. Shaqo badan baynu qabannay. Waxa weeye Soomaalina walaale, halkan cid walba waa ku casuumaynaa. Waxa weeye cid kastoo Soomaaliyeed waa noo iman karaysaa. Nimankaaynu colkana marka laga reebo, Soomaali cid kasta waa noo iman kartaa. Raxaweyn Lafta Gareen baa noo iman kara. Waxaa noo iman kara muxuu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaa noo iman kara madaxweynaha Hirshabeelle. Halkan waa meel Soomaaliyeed. Ciidamo peacekeeper nabad ilaalina la keeni karaya halkan yimaada oo.